الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Kitaabka Cumdatul Axkaam min kalaami sayidi almursaliin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Alxadiidu asaadisu bacda almi'a, xadiidka lixaad 100 kadib. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: kuntu anaamu bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam warijlaaya fii qiblatii, faidaa sajada gamasanii waqabadtu rijlaaya, faidaa qaama basatuhumaa, walbeytu yowmaidin laysa fiiha masaabiix, walbuyuutu yowmaidin laysa fiiha masaabiix. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri Caaisho: kuntu waxaan ahaa aniga haddana Caaisho ahay, anaamu mid huruda, bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle hortiisan hurdaayey, warijlaaya labadeyd lugoodna fii qiblatii, rasuulka qibladiisa xaggeeday ahaayeen. Fa idaa sajada, nabiga markuu sujuudo, khamazanii, wuu i qandhuufin jiray, qandhuuf dhabisin jiray. Faqabaltu, waan laabaayey, rijlaaya, labadeed lugoodan laabayey. Fa idaa qaama, markuu istaagana, basadtuhumaa, waan fidinaayey labadii. Markuu kaco waa fidsana, markuu soo sujuudayana waa laabana. Walbuyuutu, guryaha, yowmaidin laysa fiiha, fiigeeda ma ahayn, masaabiixu, feenisyo ma qabin. Rasuulka alle waxay leedahay oo tukanaan hortiisa jiifay, lugahayga ay ku dadbanaayeen. Markuu sujuudayo qandhuufo dhab isiina, waan laabana, markuu kacana waan soo fidsanayaa. Xadiidkan ma'khuudkiis horta bal fiiri: jawaazu ictiraadi annaa'imi bayna yaday almusalli. Waxaa bannaan qof hurdaayo xaggiis in loo tukudo, qofka tukana hortiis in la jiifan karo. Dadka qaara laga yaabaa qof tukana hortiis lama jiifsado oo waxaa la saadsana dhimasho iyo waxaas dhahaay, laakiin waxba kama jiraan. Caaisha ayaa yeeshay, qofka tukanayn waa rasuulka alle. Waxaa xadiidkan kale uu ka hortegayaaba warka dhahayay haweenayda iyo eyga madow iyo dameerba salaadda way gooyaan. Hadda salaadda maxay u goyn weysay? Ma gooyaan. Xadiidkaas waa un labo: ima inuu mansuukh yahay, ima inuu yahay naaqisul ajri waaye. Haddii laga maarmi karo, haddii horjiifkaas laga maarmi karo, waa naaqisul ajri waaye, naaqiskiisa waa ajrigiisa naaqisa. Ama hadda laga maarmi karo, guryahaba ciriiriya waqtigaas. Bal fiiri nolosha nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaaskiisa sidaanay ahaayeen. Maca daalika waxbana ma dareemi jirin oo ciriiriya annaga, laakiin maantay si kalaan u samaysannahayba. Waxaa laga qaadanaya ana masha almar'ati walow bilaa xaa'ilin laa yanqudu lwuduu. Haweenayda xataa haddii la taabto, xijaab la'aan la taabto, weysada inayan buraynin, liannahu labada qofoo isqabta inay kala xijaabato macruuf ma aha. Laba qofoo wada joogta inay kala xijaabato macruuf ma aha. Inay xijaab la'aan aheed unbaa lagu awilayaa. Xijaab la'aan hadday noqoto la taabtana weysadii ma burin. Baabun jaamicun, baabu taxiyati almasjid. Alxadiidu asaabicu bacda almi'a, xadiidka toddobaad 100 kadib. Can Abi Qataadata Alxaarith bni Ribci Alansaariyi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: idaa dakhala axadukum, axadkiina hadduu galo, almasjida, masjid hadduu galo, falaa yajlis, yuuna fadhiisanin, xataa yusallii, intuu ka tukanayo, rakcatayni, laba rakacadood ilaa uu tukado yuuna fadhiisan. Qofka hadduu masaajid galo ilaa laba rakaca uu tukado ma fadhiisan karo. Hanuu fadhiistay layeelaa Kiraahiyuu ku dhacay, rasuulka al warkiisuu khilaafay. Waa haddiiba amarkan laga dhigo amrul istixbaab laga dhigo, amrul istixbaab haddiiba laga dhigo. Daahiriyadu waxay ku tagtay labadan rakac inay waajib tahayba, laakiin jumhuurtu waxay ku tageen ilaa istixbaabiha, labada rakac inay sunno tahay. Waxaa la suneeyaa oo kale qofka hadduu masjid gelaayo inuusan weyse la'aan gelin, ilen markuu gelayaba laba rakaca laga rabaa, ama hadduu weyse la'aan yahay labadii rakac inay ka tagtaa halisa, hadhowna ajriga weynaa isaga usoo diyaargarowsanaa inuu qaato laga rabay uu gafo. Masjidkan hadda la sheegaayo masjidulxaraam ha ahaado, masjid jaamic ha ahaado, masjid dhexdhexaad ha ahaado, masjid kastoo la tago waaye, makaanu sujuud kastaaba sidaan waaye, waa in la tukadaa intaan la fadhiisanin. Baabu nahyi can ilkalaami fi salaa, wuxuu u baab yahay in la isu diiday salaada dhexdeeda markii lagu jiro in la hadlo, reebitaankaasuu u baab yahay. Alxadiidu athaaminu bacda almia, xadiidkii sideedaad 100 kadib, can Zayd bni Arqam radia allahu canhu qaala: kunaa natakalamu fi salaa, yukalimu arajulu mina saaxibahu wa huwa ilaa janbihi fi salaa, xataa nazalat waqumuu lilaahi qaanitiin, faumirna bisukuuti wanuhina can ilkalaam. Can Zayd bni Arqam waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn natakalamu kuwa ku hadlanahayn salaada dhexdeeda ayaan ku hadli. Kunnaa waxaan ahayn, yidhi saxaabigaana hadlaya, natakalamu kuwa hadlan ahayn fi salaadi, salaada dhexdeed ku hadla. Yukalimu arajulu qofkii waa uu la hadlaayey rajulka, yukalimu arajulu qofkii uu la hadlaayay minaa annaga xaalu naga mid yahay, saaxiibahu saaxiibkiisa uu la hadlay, wa huwa asagoo ilaa janbihi dhinaciisa uu yahay, fi salaati salaadii fiigeedan uu yahay, isuu dhex oo garab taagan yahay, uu salaadii ku jiro masaajidka dhex joogo, ay wada sheekaysan jireen. Xataa nasalad, ilaa ay soo degtay waquumuu lilaahi qaanitiin. Waquumuu istaaga, lilah alla daraadiisu istaaga, qaanitiina xaalatiin kuwa alla adeeca, ilaa ciddaa soo degtay suuratulbaqara. Markaasaana la amray, fa umirna waxaan la amray bisukuuti, aamusid ayaana la amray, wanuhiina waa nagala reebay, can ilkalaami hadalka waa nagala reebay. Xadiidkan waa xadiis saxiixa, Muslim iyo Bukhaari ayaa isku waafaqay, Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina waa ay weriyeen. Xadiidkan waxyaalaha laga qaato waxaa ka mid ah salaada markii lagu jiro xigmooyinka hadalka loo diiday waxaa ka mid ah qofka alla hortaagan yahay munaajaatu rabbi inuusan ka mashquulina la rabaa. Fii awali lamri waa la ogolaa hadalka fi salaa, waase la nasakhay haddana. Hadalka waa xaaraam, salaadan waa buriyaa, intaasuu kulunsaday. Baabu libraadi fi duhuri min shiddati alxar, wuxuu u baabiyey duhurka in la qaboojo kuleel daran daraadii, kuleel daran daraaddii. Alxadiidu ataasicu bacda almi'a, xadiidkii sagaalaad 100 kadib, can Cabdillaahi bni Cumara wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal: ida ishtada alxaru, kuleelka haddii uu daraado, fa abriduu qaboojiya, can isalaati salaaddii qaboojiya. Maxaa yeelay fa ina shiddata alxar, kuleelka darnaantiisa, min fawxi jahannam, jahannama karkeedu ka ahaaday. Salaada khaasaan duhurka in la qaboojiyi waayo kuleelkaas daran waa min fawri jahannam. Ee min fawxi jahannam hadda waxay tahay marka mindaas laba qeybaa loo fasiray. Qaar waxay ku fasireen min bacdi fawxi jahannam, jahannama karkeeda noociis waayeba. Qaar ka mid ah karkaa jahannamo ayaa soo neefsanayso. Qaar waxay leeyihiin ma ahe e min fawxi jahannam, min nooci fawxi jahannam, Jahanamo karkeeda noociisu waay, kaasaana ron. Maxaa yeele jahanamo waay haddii laho rasuulka mayay jahanamo taabataa? Waa maya. Marka jahanamo karkeeda iyo kuleelka duhurkii ayaa isshaabaha ee iska qaboojiye salaada. Xadiidku waa saxiix. Xadiidkan waxaa laga faa'iidaysanayaa taakhiiru salaati duhuri fii shiddati alxar, kuleel daran hadduu jiro in duhurka dib loo dhigo ay sunno tahay. Xigmada ku jirtana waxay tahay in qofka muslimka ah oo tukanaayo qalbigiisa uu dego, uu Alle toos u qaabilo, munaajaadka Alle uu hagaajiyo, liannahu markii uu raashin u jeedaba qalbigiisa mashquulsan daraaddii waxaa la yidhi raashinkaa cuni kolka hore. Waxaa ka mid ah sidaas in la qaboojiyo, xigmada la qaboojiyo. Qofka muslimka ah oo tukanaayo wax kastoo mashquuliya in laga fogeeyo ayaa ka mid ah faa'iidooyinka laga helo. Wax kastoo mashquuliyaba laga fogeeyo bes. Waxaasu jirta xukunkaas inuu yahay alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Xukunka wuxuu la wareegaa ciladiis macnaheeda, cilihiis, ciladiis maceeda, ciladiis maceeda. Ana alxukma yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadama. Hadda duhuraa lidhi wakti qabooban oo dhaxana, duhurka miyaa dib loo dhigaa? Waa maya. Kuleylahana xoogaabaa dib loo dhigaa si qabow loo helo. Alxadiidu alcaashiru bacda almi'a can Anas bni Maalikin radia allahu canhu qaala: kunaa nusallii maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fii shiddati alxar, faإida lam yastadic axaduna an yumakkina jabhatahu min alardi basada thawbahu fasajada calayhi, fasajada calayhi. Wuxuu ninkaas saxaabiga Anas bin Maalik wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn nusallii kuwa la tukada maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle maciisa, fii shiddati alxar, kuleel daran ayaan la tukanayna asoo uu jiro kuleel daran, kul daran. Faidaa waqtiga faidaa lam yastadic axad, faidaa lam yastadic axadunaa, faidaa waqtigii lam yastadic axadunaa midkanaga uusan karin an yumakkina inuu makaniyo jabhataha wejigiisa min alardi dhulka uu makaniyo, haddii ayan suurtogelin, basada waa fidinaayey thawba dharkiisa fidsanayay, dharkiisa xiran fidsanayay qaarkiisa, fasajada calayhi waa ku tukanayey. Idan qofka markuu tukanaayo waxaa fiqigu ahaa inuusan ku sujuudin shay dhaqdhaqaaqiisa la dhaqdhaqaaqayo. Kan waa ku xiran yahay, see la yeelaa? Qolkaas waa qowlu cinda bacdi alculamaa ama xadiis saxiixa oo kaa reebaya ma jiro. Kanba hadda nabagoo lala tukanaayo ayaa la sameeyey, nabigu reebi lahaa waxaan haddayn jirin. Qaara laakiin waxay dhaheen daruura loo yeela, laakiin daruura ma aha, daruura ma aha. Is ahaan way bannaan tahay, waxaase fadli badan madaxa inuu wejiga inuu bannaanaado moogii. Haddii daruuro keento waaba la dabooli karaaba. Tan oo kale hadday daruuraba keentaba, dhulkiiba uu kulul yahay aan lagu sujuudi karinba, way bannaan tahayba tan oo kale. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.